Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka. Qodobada maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka oo gaaray degmada Galcad ee bariga Galgaduud, halkaas oo fariisimo ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Qarax kiistay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka Cali Heele oo u dhow degmada Galcad ee gobolka Galgaduud.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo kormeeray xerada ay ku jiraan ciidamada boliisi militari ee ku taala Jasiira.
Xildhibaanada labada kole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maalinta Arbacada ah yeelanaya kulan wadajir ah.
Wuxuu badgalka muhiim ugu yahay dadka Banaadiriga ka hor shirka sanadlaha ay qabsadaan, oo warbixin aad warkeena ku dhegeysan doontaan.
Shir looga hadlayo hanaanka dib u dhiska nidaamyada cuntada Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Wararka dibadda warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqon doona.
Midowda Yurub iyo Dunuusiya oo heshiis ka gaaray ka hortagga qulqulka muhaajiriinta.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2023-ka. Qodobada maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door korona warkayga, waxaana si wada jir ah idinkuga aqrinaya anigoo Calaadan Axmed iyo Salebaan Xuseen Alcadaala. Isla Saleebaana soo saaray warkan, iminkana kusoo dhawaada isagiyo intaa ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Aadan, ayaa gaaray degmada Galcad ee bariga gobolka Galgaduud, halkaasi oo fariisin u ah cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ayaa kormeeray fariisimaha ciidanka, isaga oo halkaasi kula kulmay saraakiisha hogaamineysa ciidanka xoogga, waxaana uu ka dhageystay warbixino la xiriira xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka iyo howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka ayaana ciidanka ku ammaanay guulihii ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu qaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu taliyuhu sheegay in ay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, qarax khasaare dhimasho ah geystay ayaa ka dhacay deegaanka Cali Heele ee u dhow degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, waxaana qaraxaasi ku dhintay saddex dhalinyaro oo qaraabo ahaa. Goobjoogayaal ayaa Dalsan u sheegay in qaraxan uu ahaa miinada dhulka lagu aaso oo haleeshay niman dhalinyaro ah oo saarnaa mootada laba lugaalida ee Fekonta la yiraahdo, waxaana halkaasi ku dhintay saddexdii dhalinyaro ah oo lagu kala magacaabi jiray Yaasiin Xasan Shirwac, Maxamed Shariif Cumar iyo sidoo kale Geedi Maxamed Afrax. Mid ka mid ah ehelada dadka qaraxa ku dhintay oo markaasi la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in saddexda dhalinyaro ay markaasi geeriyoodeen, mid ka mid ahna markaasi ama mid ka mid ah uu ahaa qaraabo salaan ugu tegay gobolka Galgaduud, islamarkaana uu dhowaan safar u ahaa dalka Koonfur Afrika. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa tegay halka uu qarax ka dhacay, iyagoo goobta ka qaaday midadka dhalinyarada qaraxa uu haleelay, kuwaas oo lagu aasay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kormeeray xerada ay ku jiraan ciidamada boliis militaro ee ku taala deegaanka Jasiira. Cabditax Muumin ayaa warkan sii dheereynaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo ay weheliyaan saraakiil ciidan ayaa kormeeray xerada ciidanka boliis militari ee ku taala deegaanka Jasiira. Xeradan uu kormeeray gudoomiyaha waxaa ku wehelinayay saraakiil ciidan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya qaybta Koonfur Galbeed, saraakiisha NISA ee deegaanka, iyadoona ay gudaha xerada ay ku soo dhoweeyeen taliska 23aad ee Gungaar ee ciidamada boliis militaria, maamulka deegaanka Jasiira iyo xubno kale. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa saraakiisha qeybahooda kala duwan waxa uu ugu digay inay isku dayaan inay dhacaan dhulalka, maadaama halkaasi dhulalka ku yaala ay leeyihiin dad shacab ah.
Waxaan uga digaynaa horta marka koowaad cid kasta oo shaqadaasi lug kula jirta in ay ka digtoonaadaan, oo cidda aan ku qabanana aan la tiigsan doono dhanka cadaaladda. Sidoo kale dadka ayagana lagu gaaday barnaamijyadaasi lagu sameeyeyna waxaan ugu baaqaynaa inay ka digtoonaadaan, aysan marnaba aysan qaadanin barnaamijyadaasi iyo dokumentigaasi been abuurka ee Cabdalla Shideeyaha ama suuqa madow lagu bixinayo. Sidoo kale waxaa jiraan database Oo Koonfur Galbeed guud ahaanteeda ay samaysay, oo ah sabarlooga rasmiga ee Koonfur Galbeed dowlad goboleedka ay rumaysan tahay, kaasoo leh database rasmiya oo xogtiisa ay ku keydsan tahay, meel walboo la tagay iyo waqti walba ay noqotana la heli karo. Middaas ayaa dowladda Koonfur Galbeed ee go'aan ku gaartay inuu qof walba uu qaato, ayadoo ay ugu horreyso oo deegaanada laga bilaabana ay ugu horreyso degmada Afgooye, oo mar hore ay horey uga bilaabatay, deegaanka Jasiirana uu hoos tago. Marka waxaan doonayaa qof walbaba oo doonayo inuu sharci rasmi u samaysto inuu kaga qaato in deegaanka Jasiira maamulkiisa uu la xiriiro, kadibna maamulkii magaalada Afgooye ee degmada Afgooye toos loola xiriiro, halkaasina uu iska diiwaangeliyo database ayadoo ku jirto ee naqshadii rasmigaana ay leedahay.
Deeq Cabdi Jaamac oo ka socday ururka 232aad guutada 23aad ee dable xooga dalka Soomaaliyeed ee deegaanka Jasiira ayaa dhankiisa ka hadlay amniga deegaanka iyo siday u sugeen ciidamada boliis militaria.
Dalkoo dhan inaan amnigiisa ka shaqayno. Hadda meeshaanu joogno waa Koonfur Galbeed, laakiin annaga waxaan nahay ciidan federaala. Ciidanku federaalka waddanka o dhan buu ka shaqeeyaa. Waajibaadka saarana waxaa weeye inuu xasiliyo amniga. Wax kastoo amnigana ka soo hor jeeda ama dhib ku keenaya, waxay diyaar u yihiin inay gacan bira ku qabtaan, ay ka hor tagaan, oo kow ka yahay cadowga waddanka ragaadiyey, argagixisada. Guddoomiye, waad mahadsan tahay booqashada maanta nagu soo booqatay xerada ciidanka, aad u korgelaysid xaaladda ciidanka iyo deegaankiisa. Kolley indhahagaad ku arki doontaa xerada, kormeeri doontaa ciidanka, waa arki doontaa deegaankana. Waa deegaanka dee mas-uulka u ahayd. Deegaanku waa maamulkiisu waa shaqeeyaa, laakiin waxaan rabnaa intaan in laga soo hormariyo oo deegaanka waxaad moodaa inuu deegaamada kale uu ka dambeeyo. Meel istaraatiijiya oo wanaagsanna wuu ku yaallaa, oo hadda indhahoo dhan ay hayaan. Waxaan filayaa meeshan inay bedeli doonto caasimadda, sida hadda magaranaysaa ay ka muuqato.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa ku ammaanay saraakiisha qeybahooda kala duwan sida boliis militaria iyo ciidamada NISA ee ku sugan gudaha deegaankaasi siday ugu qayb qaadanayaan sugidda amniga, maadaama dalku uu ku jiro dagaal ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Idiin mahad celinaynaa, waxaan idinkaga mahad celinaynaa amniga aad sugaysiin, dadaalka aad wadiin, howlgallada aad samaynaysiin, ixtiraamka iyo tixgelinta aad shacabka u haysiin. Intaas kadib, ciidan mar walbaba dhibaato ayaa ka dhacda, laakiin dhibaatada ciidanka ka dhacda waxa mas-uuliyaddeeda ugu sarraysa leh waa taliyayaashooda. Ciidan ma xumaadaa la yidhi, balse taliyahoodaa xumaado. Marka taliyaalka hadda ilaa haddeertaan way noo ammaanan yihiin, laakiin waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad amnigaas sii adkaysaan, ixtiraamka aad dadka u haysaan aad sii adkaysaan, aysan dhicin laalaabka kale oo ciidamada lagu aqoon jiray, oo ay ka mid yihiin in dadkii lagu soo laabto, in maamulka hawshii uu qaba lahaa oo mas-uuliyaddii uu lahaa inay ciidamada ay ka shaqeeyaan, oo ay ka mid tahay dhulalkii in ay ciidan faragelinayaan oo leeyihiin dhulkan hebelaa iska leh, dhulkan hebelaa iska leh, hebelaan u fulinaynaa.
Waa tahay. Markaana haddii aan eegno muxuu muhiim u yahay badgalka ka hor markaasi shirka sanadlaha ee sameystaan dadka reer Banaadiriga, oo warbixintan waxaa ku eegaya Cabdisalaan Juule Shaakir.
Shurubkii waayo badgalkiyaa jiri magaciis xoolihii waa la qalooyaa.
Waa subax dadku shaqooyin u kala hayaan, balse dadka Banaadiriga ah maanta taas way ugu duwan tahay, oo sanadkiiba mar subaxdan oo kale waxay sameeyaan wax loogu yeero badgal ama maayagal, oo ah dhaqan soo jireen ah. Badda ayaana waxaa ku dabaasha odayaal, dhalinyaro, carruur iyo haween. Sababta ugu weynna waxa ay tahay in maalintan gaarka ah ee iyagu badda ay ku dabaashaan, maadaama maanta ay ku beegan tahay ciyaarta sanadlaha ah ee qowmiyadda Banaadiriga ah, kadib markii halkan lagu soo gebagabeeyey qur-aan akhris iyo ducooyin muddo toddobaada soo socday oo dalka iyo dadkaba loogu duceynayey. Halkan waa masjidka jaamacadda ee ku yaalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan sidoo kale lagu soo gebagabeeyey qur-aan muddo 10 maalin ah socday, qur-aankaas oo loogu duceynayey dadka iyo dalka. Dadka Banaadiriga ah ee ku nool halkan sanad walba shir ayay qabsadaan, balse shirta galabta ayay halkan ka dhici doontaa. Balse subaxdii wakhtiyadan oo kale waxay qabsadaan dadku wax loo yaqaano badgal ama maanyagal. Dadka ayaana badda gala kuna dabaasha, waana caado ama dhaqan soo jireen ah.
Waxaan la hadalnay qaar ka mida waayajoog hore, kuwaasoo inooga warbixiyey badgalkan shirta iyo guud ahaan dadka Banaadiriga ah ee shirta galabta halkan ku qabsan doona.
Annaga sana walba haddii Ilaahay ku osiraa saan hadda oo sanadan hadda 10 beriya Qur'aan la akhrinayo, 10kaas beri la akhrinayo. Hadda maanta waa la khatimooya, maanta shurubkii waayo, badgalkiyaa jiri, magacis xoolihii waa la qalooya. Marka taariikhdaneet haddii taariikhda hataa haddii nii soo sheego lama taariikhda haddii kasoo qabtaan ku iri, waxay bilaawatay haddii Ilaahay iskuuroon yahay masaajidkan inta isdhisan yahay aan unuga inta deganeen, waxaa la yidhaha Jaamacadda Xamar Weyne. Marka sana walba hadda sanadan waxay kusoo aadi Isniinay kusoo aadi haddii Ilaahay kuuroon yahay.
Ilaaha mahadle kulankaan oo kulanay 10 beriyaa khidma lasoo akrinayay, 10 beriyaa Qur'aan lasoo akhriyay. Waa taariikh dheer oo heer Banaadir oo ku dhaqmaan oo asliya la yidhaah. Asalka waay asalkii meeshaa xamarkaa ka yimid Xamar. Waxa waaye afarta Xamar cid la arko waa ducaysataa. 7 beri, 10 beriyaa Qur'aan akhristaan. Afarta Xamar saasaa u degan tahay. Marka Ilaahay afartooda waxaa ka dhigay walaal isku xiran mid ah.
Warbixintaasna waxay ugu dambeysay warkii warkiyaheena Cabdisalaan Juula Shaakir. Dhinaca kalena, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeelanaya kulan wadajir ah. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwo Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar oo wehelinayo ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa maanta shir guddoomiyey kalfadhigii saddexaad kulankiisa sideedaad oo waajibnihiisu ahaa qaybinta xeerka qoontaha ee ku noqoshada miisaaniyadda 2023. Koorabka uu maanta ku furmay kulanka golaha shacabka ayaana ahaa 152 xildhibaan. Maanta ajandihiisuna waxa uu ahaa xeerka qoontaha ku noqoshada miisaaniyadda 2023, waxaana guddoomiye ku-xigeenka ee koowaad ee golaha shacabka Marwo Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar ay ogeysiisay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya in maalinta Arbacada ah ee soo socota uu jiro kulan wadajir ah oo ay yeelanayaan golaha shacabka iyo golaha aqalka sare.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta soo agaasintay shirweyne looga hadlayay tubaha qaranka ee ku wajahan hanaanka dib u dhiska nidaamyada cuntada Soomaaliya. Shirweynahan qaran ayaa waxaa daafuray wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Axmed Madoobe Nuunow, waxa uuna wasiirku u mahadceliyey wakiiladii ka socday urur goboleedka IGAD, Global Network Against Food Crisis iyo sidoo kale HDB oo markaasi qeyb ka ahaa. Waxaana Axmed Baashi ay markaas uu dul istaagay dadaalada wasaaradda beeraha ee ku aadan dardargelinta hiigsiga qaran iyo dib u dhiska nidaamka cuntada markaasi waara, kaasi oo adkeysi leh loona dhan yahay. Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 4 beri ah, waxaana jiri doona doodo badan oo ku aadan caqabadaha iyo fursadaha horyaala hanaanka dib u dhiska nidaamka cuntada ee u dambeyn. Markaas ugu dambeynna waxaa laga soo saari doonaa talooyin wax ku ool ah.
Dibadda, Midowda Yurub iyo Dunuusiya ayaa heshiis ka gaaray ka hortagga qulqulka tahriibayaasha. Midowda Yurub iyo Dunuusiya ayaa kala saxiixday heshiis isafgarad ah oo ku saabsan iskaashi dhammaystiran oo looga gol leeyahay in lagula dagaalamo socdaalka sharci darrada ah, gaar ahaan dadka doonaya in ay u tahriibaan qaaradda Yurub. Madaxweynaha Midowda Yurub ee Ursula von der Leyen, ra-iisul wasaaraha Holland Mark Rutte iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa wadahadallo cusub la yeeshay madaxweynaha Tunuusiya Kais Saied Axaddii, iyadoo tirada muhaajiriinta iyo qaxootiga ka tegaya Tunuusiya iskuna dayaya inay gaaraan Yurub ay si aad ah kor ugu kacday bilahan lasoo dhaafay. Heshiiskan waxaa ku jira in la carqaladeeyo hanaanka ganacsi ee dadka wax tahriibiya, xoojinta ilaalinta xuduudaha iyo kor u qaadidda xiriirka dhaqaale ee u dhexeeya Midowda Yurub iyo waddanka Tunuusiya oo dhaca waqooyiga qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa madaxweynaha Tunuusiya Sayid ku casuumay shir caalami ah oo ku saabsan socdaalka, kaas oo dhacaya 23-da bishan Julaay. Tunuusiya waxaa ku yaal goobo badan oo istaraatiiji u ah Ee safarka badda oo ay degsadaan ama ay aadaan muhaajiriinta iyo qaxootiga u socdaalaya qaaradda Yurub. Gudaana dhegeystanaya qaaradda Yurub. Gudaana dhegeystanaya qaaradda.